عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله، وأشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray inaan iswaanino, maxaa yeelay waanadu waxay anfacaysaa ummadda mu'miniinta ah. Wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Nebi Muxamedow, waanih baa lagu yidhi, maxaa yeelay waanadu waxay wax tartaa qofka muslimka ah. Haddii qofka mu'minka ah inta la waaniyo waanadii uu ku waansami waayo, waxaa weeye iimaankiisu xoogaa iskuma yaro aadana. Sababta ah Ilaahay baa wuxuu leeyahay: fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Waanadu waxay anfacdaa dadka ahluliimaanka ah. Ilaahay ha nagu daro subxaanahu wa tacaala dadka ahluliimaanka ah oo ku waansamaya Ilaahay qur-aankiisa kariimka ah. Sidaba culammadu horey noogu sheegeen, waxaana soo dhaaftay sitimaankii lasoo dhaafay muxaadaraad muhiim ah runtii oo culammadu ay uga soo hadleen barnaamijyo muhiim ah. Insha Allahu tacaala caawa iyo habeen dambena waxaan jecelnahay inay meeshii nooga sii socdaan, maadaama la isugu jiro xilli firaaqo dadku yihiin oo cudladii ay jirto, inaan ka faa'iidaysanno xilligii fasaxa ahaa oon diinta uga faa'iidaysanno ayaa muhiim ah. Waxaan caawa insha Allahu tacaala isxusuusin doonaa oo mawduuca aan kusoo qaadan doonaa mawduuc muhiim ah oo ku saabsan caqiidada Islaamka. Maxaa yeelay Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam intii rasuulka uu ahaa oo Ilaahay uu soo diray oo ifka dushiisa uu saarnaa, waqtigiisa intii ugu badnayd wuxuu ku dhammeeyey caqiidada. Magaalada Maka nebigu wuxuu joogay 13 sannadood. 13-kaas sano oo nebigu Maka uu joogay dadka tawxiidku ugu yeerayay. Waxaad dareemaysaa marka ahmiyadda ay diinta Islaamka u leedahay in lagu dadaalo in la hagaajiyo caqiidada. 13 sannadood ayaa qur-aanka soo deganayay wuxuu ugu badnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa, caqiidada iyo tawxiidka iyo waxyaabaha xunxun oo laga dheeraado. Maalintii nebigu uu Madiine u soo wareegay kadib ayaa waxaa bilowday aayadihii axkaamta iyo tashriica. Marka ayay bilowdeen qaalibkoodu, laakiin mucdamkii dacwadii socotay xilligii nebigu Maka uu joogay waxay ahayd xawla alcaqiida. Idan marka waa qadiyad aan runtii la ihmaalin karin oo muhiim noo ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka markuu abuuray khilaaf ayuu la abuuray subxaanahu wa tacaala. Waata Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walow shaaa rabuka lajacala annaasa ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Ilaahay hadduu rabo subxaanahu wa tacaala ummadda dhan wuxuu ka dhigi lahaa hal ummad ah oo hal caqiido leh oo hal wax aaminsan. Laakiin Ilahay muxuu yidhi: walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Laakiin ma iska dhaafayaan dadku inay iskhilaafayaan oo diintii isku khilaafayaan, muctaqadaadkii la isku khilaafayo, qofku wuxuu aaminsan yahay la isku khilaafayo. Haddaba marka arrinta haddii la fiiriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii Nebi Aadan uu soo saaray laga soo bilaabo, dadku waxay noqdeen wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaminsan khaaliqnimadiisa iyo waxaan aaminsanayn. Kuwa aan aaminsanayn oo waxyaabaha kale ah aaminsan, Oo laadiinka ah ilaa hadda way jiraan, xilligaana way jireen. Kuwa Ilaahay aaminsanaabaa iskhilaafo, waxay u kala baxeen kuwa Ilaahay waxiday oo Ilaahay keligiis caabuday subxaanahu wa tacaala, iyo kuwa wax kalayta ku daray oo Ilaahay keliya aan caabudinin subxaanahu wa tacaala. Kuwii Ilaahay caabudayey oo ahlu kitaabka ahaa oo Ilaahay diinta uu siiyey ayaa ayagana iskhilaafeen oo waxay noqdeen kuwii diintii Nebi Moxamed qaatay iyo kuwii khilaafay. Ilaa xilliga la joogana waa sidaas oo ummaddu waa muslimiin iyo hayru lmuslimiin. Muslimiinta ruuxooda ayaa waxaa dhex galay muran ku saabsan xagga caqiidada. Idan marka qofku waa inuu ku dadaalaa inuu qabsado manhajkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee caqiidadii Nebiyullaahi Moxamed uu ummadda baray, saxaabadii nebigu ay naga soo gaarsiiyeen, taabiciintii ay naga soo gaarsiiyeen. Waxaa jira oo caqiidadu ay leedahay usuul. Usuululcaqiida qof walba oo mu'min ah ayaa laga doonayaa inuu barto oo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo amray uu u barto. Usuululcaqiida markii culammadu ay ka hadlayaan ama Qur-aankuba uu sheegayo ama axaadiistu ay tilmaamayaan waa lix. Lixdaas usuululcaqiidada ah qof walba waxaa laga rabaa inuu yaqaano, maxaa yeele Ilaahay baana amray inaan baranno subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: laysa albiru an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmaghrib, walaakina albira man aamana billah walyawmi alaakhir walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin. Usuusha caqiidada waxaa ugu horeeya Ilaahay oo la rumeeyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah qiyaamadii iyo wax alla waxa dhex dhacaya oo la rumeeyo, yowmul aakhirkii. Waxaa ka mid a in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kutubtiisii la rumeeyo. Waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushiisii in la rumeeyo. Waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa in la rumeeyo. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar. Shay walba oo Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala, Ilaahay qadar ayuu ku abuuray. Qadarkaasi waxaa weeye sidaba uu noogu imaan doono midda nebigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Marka usuululcaqiidada waa midii markii Jibriil nebiga uu u yimid calayhi salaatu wasalaam, nebiga uu weydiiyey iyadoo asxaabtii ay la joogaan. Xadiidka saxiixa ah oo Sayid Cumar laga warinayo iyo Abu Hurayra oo Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i, Ibnu Majah ay warinayaan, ayaa nebiga waxaa lagu weydiiyey iimaanka waxa uu yahay ama caqiidada waxa ay tahay. Markaabuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: iimaanku waxa weeye an tu'mina billaah wa malaa'ikatih wa kutubih wa rusulih walyawmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Iimaan waxaa la yidhaahdaa lixdaas nabigu uu sheegay, Qur-aankuna uu noo sheegay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay uu noogu tiriyey aayado kala gedisan. Ilahay wuxuu yihi: aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuuna kullun aamana billah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Wuxuu Ilahi yihi subxaanahu wa tacaala: waman yakfur billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi faqad dalla dalaala baciida. Nusuusta Qur-aanku marka waxay noo sheegayaan usuul lix ah oo Ilaahay diintiisa uu nagu amray inay jirto la caqiidaynayo. Usuushaas waxaa ugu horeeya, sida xadiidku nebigu uu noo tartiibiyey, an tu'mina billahi, inaad Ilaahay rumayso subxaanahu wa tacaala. Ilaahay sideed u rumaynaysa? Waa inaad barataa. Ilaahay waxaad u rumaynaysaa inuu yahay Ilaahay waaxida subxaanahu wa tacaala, oon ilaah kalayta la wadaaginin ilaahnimada. Waxaad u rumaynaysaa Ilaahay inuu yahay Ilaah khaaliq ah oo caalamkan oo idil abuuray, una abuuray caalamkan oo idil inaan ku garanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa iyo waxdaaniyadiisa. Ilaahay rumayntiisu macnaheedu waxaa weeye inaad Ilaahay u rumayso inuu ku sifoobay sifaatulkamaal oo idil.
Sifo kasta oo wanaagsan oo sharaf iyo cizo iyo kamaal ah Ilaahay inaad ku sifayso ayaa Ilaahay lagu rumaynayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay lagu rumaynayaa Ilaahay in laga nasaho oo laga fogeeyo oo laga hufo sifo walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuqsaan u keenaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa loo rumaynayaa sida Qur-aankiisa uu noogu sheegay inuu yahay laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Ilaah aan makhluuqaadka uu abuuray aan meelna kaga ekayn habay yaraato fii wajhin min alwujuuh. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wujuudkiisu waa daati, annaga wujuudkeennuna waa wujuud oo xaadith ah oo mar soo bilowday. Idan marka makhluuqa iyo khaaliqu habay yaraatee waxay isaga eg yihiin ma jiraan. Waa mid Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala walam yakun lahu kufuwan axad, bimacnaa walam yakun lahu kufuwan shayun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay u mithli ah oo fii wajhin min alwujuuh ula mid ihi ma jiro. Maxaa yeelay Ilaahay naska Qur-aanka markuu yidhi laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir, shay-un taasu waa nakiro, wannakiratu fii siyaaqi nafyi lilcumuum. Sida nakiro luqada Carabiga kelimo la yidhaha nakiro ayaa ku jirta. Nakiradaasu haddii la nafyiyo oo xero nafyi ay dhacdo waxba sooma kala reebto. Macnuhu wuxuu noqonayaa Ilaahay wax la mid ah fii wajhin min alwujuuh ma ay jiraan subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay waxaa loo rumaynaya inuu yahay Ilaaha caynkaasa oon habay yaraatee makhluuqiisa tilmaan aan ka waafaqsanayn. Ilaahay sifaad fara badan ayuu leeyahay oo Qur-aankiisa qaybo fara badan uu noogu sheegay. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkaas wax annagu aan soo koobi karna ma ahan, laakiin culummadu qaybo fara badan ayay ka hadleen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka sifaadka u waajibay oo ay ugu horeysa in Ilaah khaaliqa oo jiro inaan rumayno oo aan aaminno Ilaah inuu yahay Ilaah horeeyey oo aan soo bilaabanin subxaanahu wa tacaala, oo aan aaminno Ilaahay inuu yahay Ilaahay aan dhammaanaynin oo jiri doono weligiis, sida Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi huwa alwalu waalaakhir. Ilaah horeeyey oo aan laga horreynin subxaanahu wa tacaala, Ilaah dambeeyey oo dambaynayo oon laga dambaynin subxaanahu wa tacaala. Inaan rumayno Ilaahay inuu yahay Ilaah makhluuqiisa haba yaraatay aan waxba uga baahnayn. Ina Allaha laganiyun cani alcaalamiin. Allahu samad. Samad waxaa weeye waa aladii laa yaftaqiru ilaa axadi wayaftaqiru ilayhi kulu maa siwaah. Waa Ilaaha cid alla ciddii ka soo hartahay asaga ay u baahan yihiin, isaguna aan cidna u baahnayn. Bimacnaa Ilaaha qayuum ah oo isku filan oon cidna u baahnayn weeye subxaanahu wa tacaala. Ilaah inaan u rumayno wey inuu ilaah waaxid ah oo aan tiroobinin oo aan ilaahyo kale aynan jirinin. Low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadata. Ilahay inaan u rumayno weeye subxaanahu wa tacaala sifaadkiisu inay sifaad asaga uu leeyahay ay yihiin oo aan Ilaahay sifaadkiisa lala wadaaginin. Waxdaaniyadu waa meesha ugu muhiimsan oo la doonayo qof walba inuu xusuusto oo uu fahamsan yahay. Ilaahay marka laga hadlaya waxdaaniyadiisa saddex qaybood ayaa loo qaybiyaa. Waxaa loo qaybinayaa Ilaahay daata ahaan waa Ilaah keligiisa, oo sifo ahaan waa Ilaahay keligiisa, oo ficil ahaan waa Ilaahay keligiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mustaxiila Ilaahay inuu ilaah kalayto uu jiro. Waxaa kaloo Ilaahay ka mustaxiila Ilaahay inuu xubno ka kooban yahay, waa ka mustaxiil subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa qofku markuu Ilaahay laga sheekeeyo inuu qalbiga wax ku suuraysto oo yidhaha Ilaahay waa waxun saas, muuqaal uu samaysto. Salafku waxay yidhaahdeen kullumaa khatara bibaalika faallahu bikhilaafi dalik. Wax walba oo adiga qalbigaaga ku soo dhaca Ilaahay wuu ka gaduwan yahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdo altawaaridu fi lkhiyaal, qofka qalbigiisa waxa ku soo dhacaahi mar walba waxay ku salaysan yihiin wixii uu arko. Marka haddii Ilaahay laga sheekeeyo sifaadkiisa oo aad qalbiga ka suuraysato wax meel joogo oo sifo gooniya lahoo oo calaamooyin ay kaaga soo baxaan, Ilaahay ma aadan fahminin subxaanahu wa tacaala.
Maxaa yeelay qofka maskaxdiisa marka la qaybiyo, qaybta la yidhaha khiyaalka oo soo xusuusata wixii ay mar soo aragtay, ma suuraysato oo ma soo galaan ilaa wax ay aragtay ma ahani. Wax aan jirin marka qofka uusan arkinin ma suuraysan karo. Qof indhala oo indhala-aan ku dhashay haddii la yidhaaho geel suurayso, ma suuraysan karo. Sababtu waxaa weeyaan maskaxda khiyaalka waxay u baahan tahay wixii usoo gudbin lahaa. Indhahana maskaxda khiyaalkana waxaa usoo gudbiya wixii ay aragto ama maqasho. Marka khiyaalkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka nasahan yahay. Waxaa marka muhiima qofku inuusan suuraysanin ilaah xubna leh oo gacmo leh oo lugale, inuusan suuraysanin ayaa waajib ah. Waxaana noo caddaynaya inay tahay kullu maa khatara bibaalika faallahu bikhilaafi dalika, qowlka Ilaahay uu yihi laysa kamilihi shayun wahuwa asamiicu lbasiir. Ilaahay shay lamid ah haddaan la arkin, hadda khiyaalkeenna maxaa kusoo dhacaya? Wixii uun jiro ayaa khiyaalkeenna kusoo dhici karo, annagu aan aragnoo naqaano. Marka wax alla waxaan naqaano haddii Ilaahay ka gedisan yahay, kullu maa khatara bibalik faallahu bikhilaafi dalik, wax alla wixii qalbigaaga kusoo dhaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka duwan yahay. Marka ha ku mashquulin inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiiqadiisa fahamto. Laa yacrifu xaqiiqatahu ila Allah. Ilahay asaga ayaa isgaranaya xaqiiqo ahaan. Annaguna waxaan ku garanaynaa sifaadka Ilaahay uu noo sheegay, Qur-aankiisa noogu caddeeyey. Sifaadka Ilaahay waxaa ka mid ah qudra Ilahay inuu leeyahay, qaadir uu yahay oo Ilaahay wax walba uu awoodi karo. Sifaadka Ilahay oon rumaynayna waxaa ka mid inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iraado leeyahay, oon cid wax ku qasbi kartaahi aynan jirinin, oon Ilaahay wax uusan rabinin aan la samayn karinin. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala facaalun lima yuriid, inamaa amruhu ida araada an yaquula lishay kun fayakuun. Shay walba oo Ilaahay uu samaynayo subxaanahu wa tacaala rabitaankiisa uu ku samaynayaa, cid ku qasabtayna ma ay jirto. Ilaahay cilmi buu leeyahay shaamil ah oo wax walba uu ku ogsoon yahay. Yaclamu dabiiba annamlati asawdaa cala asakhrati asamaa fi lleylati aldalmaa. Ilaahay uu ku ogsoon yahay quraanyada madow oo habeenka gudcurka ah joogta oo dhagaxa madow ku dul socota, Ilahay wuu garanayaa subxaanahu wa tacaala. Inaan saas u rumayno ayaana laga doonayaa. Ilaahay cilmigiisa aan rumayno, aan rumayno Ilaahay inuu yahay Ilaah wax arka waxna maqla subxaanahu wa tacaala. Aragga Ilaahay uu arkayaahina uusan ahayn indho iyo qolofta aan leenahay subxaanahu wa tacaala ee uu ka nasahan yahay, laakiin Ilaahay uu leeyahay basar, sifo Ilaahay uu leeyahay oo qadiim ah oo wax alla waxa jira Ilaahay uu ku arkahayo subxaanahu wa tacaala. Waa inaan rumaynoon ogsoonaano Ilaahay inuu leeyahay sifada la yidhaha assamc oo maqal ah, maqalkaasuna uusan dhaga iyo carjo uusan ahayn iyo dheg, ee uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifo uu leeyahay oo makhluuqa inta jirta oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku maqlayo. Waxaan Ilaahay u rumaynaynaa subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay hadal iyo kalaam oo kutubta Ilaahay uu noo soo dejiyey ay yihiin. Ilaahay waxaa loo rumaynayaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaah xayi ah yahay oo uu nool yahay, wa huwa alxayu alqayuum uu yahay subxaanahu wa tacaala. Sifaadkaas aan soo tirinay oo dhan waxaa la yidhaahdaa waa sifaadkii Qur-aankuna na tusiyey, sunnada nebiguna ay noo caddaysay. Waa sifaadka xagga dalaaladana dalaaladoodu ay qadciga tahay, xagga wuruudka iyo hubuudkana qadciga ah. Waana waxaa laga qaata caqiidada. Wax alla wixii intaas khilaafsanna waxay noqonayaan nusuusta muxkamka ah ayaa loo celinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wa malaa'ikatihi, qofku inuu malaa'igta rumeeyo. Malaa'igta qofku wuxuu u rumaynayaa inay yihiin makhluuq Ilaahay uu abuuray oo nuuraani ah oon Ilaahay caasinin. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay ma caasiyaan, wax alla wixii Ilaahay uu farayna way rumeeyaan wayna samaynayaan. Malaa'igtaasu isma guursadaan, rag ma ahan, dumar ma ahan, cuntona ma cunaan mana cabaan. Risqigoodu waa tasbiixda iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa. Sidaas marka qof walba inuu ku rumeeyo caqiidada malaa'igta la rumaynaya ayaa laga doonaya. Wuxuu rumaynayaa inay aaminiin yihiin.
Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyiga qaar uu usoo dhiibay, waxyigiina loo aaminay. Waxau rumaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tasarufaadka adduunka qaar Ilaahay inuu u dhiibay oo loo aaminay. Qaar Ilaahay wuxuu u wakiishay malakulmowdki inuu dadka nafta ka qaado. Qaar Ilaahay wuxuu u wakiishay inay ummadda arsaaqda u qaybiyaan sida Mikaa'iil oo kaleeto. Qaar Ilaahay wuxuu u wakiishay inay ambiyada sufaro ugu yihiin oo waxyiga u geeyaan. Qaar Ilaahay wuxuu u wakiishay inay qiyaamada buunka qiyaamo dhawaajin doonaan sida Israafiil oo kaleeto. Malaa'igta Ilaahay waa makhluuqiisa kuwa ugu tirada badan, sida nebigu noo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii nebiga la dheelmiyey Sidratulmuntaha ayaan tagay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa idaa huwa yadkhuluhu albeyt almacmuur ayaan u jeedaa, Baytulmacmuur ayaan tagay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Baytulmacmuur wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: waidaa huwa yadkhuluhu kula yawmin 70,000 malakin uma laa yacuuduuna ilayh. Maalin walba Baytulmacmuur waxaa soo gala 70,000 oo malag, dibna uguma soo laabtaan. Halkaas marka culimmadu waxay ka faa'iidaysteen oo caddeeyeen Ilaahay makhluuqiisa waxaa ugu tirada badan malaa'igtiisa subxaanahu wa tacaala. Wa kutubihi, sidee kutubta loo rumaynayaa? Kutubta waxaa loo rumaynayaa inay Ilaahay kalaamkiisii qadiimka ah ay yihiin oo Ilaahay uu noo soo diray subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay malaa'igta uu noogu soo dhiibay, kadibna malaa'igtii Ilaahay iyo ambiyadii usoo dhiibeen, uusan makhluuq ahayn oo aan lagu xadgudbi karinin, Ilaahayna uu nagu addoonsaday inaan kalaamkiisa raacno subxaanahu wa tacaala. Aladi laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, marnaba baatilku uusan dhinacna ka soo geli karinin. Rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ay badan yihiin, ayaguna in la rumeeyo ayaa nagu waajib ah. Rususha Ilaahay uuna amray in la rumeeyo oo Qur-aanka uu noogu sheegay, qof walba waxaa laga doonaya inuu barto. Kuwa aan Qur-aanka lagu sheegininna inuu guud ahaan la socdo inay yihiin rusul afar sifo ay u waajibtay, oo ay u waajibtay Ilaahay diintiisa inay ummadda gaarsiiyaan oo tabliiq Ilaahay u waajibiyey, oo ay ka hufan yihiin oo ka nasahan yihiin inay diinta kala qariyaan. Ilaahay u waajibiyey subxaanahu wa tacaala amaana oo diintaas Ilaahay usoo dhiibay loo aaminay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u waajibiyey sifada la yidhaahdo yacni fataana, oo Ilaahay caqli iyo fahmo uu siiyey ay wax walba ku fahmaan. Marka sifaadkaas Ilaahay uu siiyey, mucjizadana Ilaahay ugu daro markhaatiga lala soo diray, inaan rumayno inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax alla wixii ay nooga keeneen aan qaadanno oo aanan waxba aanan ka soo reebinin, wax alla wixii ay naga reebeenna aanu ka fogaano oo aanan waxba ka soo reebinin. Rusushaas waxaa ugu dambeeyey Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Inuu ugu fadli badan yahay aan rumayno, inuu khaatimu rusul yahay aan rumayno, taa ayaana laga doonayaa. Sidoo kaleeto Ilaahay wuxuuna amray subxaanahu wa tacaala inaan rumayno yowm alqiyaama. Yowm alqiyaama wuxuu ka bilowday qofku markuu geeriyoodo. Qof walba markii uu geeriyoodo ayaa qiyaamadiisu ka bilaabanaysaa. Xilligaas wixii ka dambeeyo waxyaabaha dhici doonoo qeybka ah oo Ilaahay uu nooga warramay, oo Ilaahay mu'miniinta ku ammaanay, aladiina yu'minuuna bilghayb, waa kuwa wax aysan arkinin oo maqan rumeeyey. Qofka inuu rumeeyo ayaa laga doonaya. Waxay isugu jiraan dadkii markii qabrigii la geeyo, waxay ka bilaabanaysaa su-aashii qabriga, waxaa ka bilaabanaya cadaabulqabrigii, Ilaahay naga koriyo subxaanahu wa tacaala. Waxay ka bilaabanaysaa naciimulqabrigii, dadka qabriga loogu naxariisanayay. Waxay tegaysaa bacigii dadka qubuuraha laga soo saarayay. Waxay imaanaysaa nushuurkii dadka qubuuraha laga soo kaxaynayay. Waxay imaanaysaa mowqifkii xisaabta. Waxay imaanaysaa miisaankii ummadda la miisaanayay oo Ilaahay uu yihi: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Qof walba camalkiisa ayaa loo miisaanayaa, oo ah in qof walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga uu la xisaabtamayo, oo qof walba su-aalo la weydiinayo afara ilaa uu ka jawaabana uusan meesha ka dhaqaaqaynin, oo maalintaasu ay ka dheer tahay fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, 50,000 oo sannadood maalin ka dheer la istaagayo.
Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka nooga shafeecayo, oo shafeecadiisa la aqbalayo, oo qof naar la gelinayo, mid janno la gelinayo, intaasoo dhan in la rumeeyo ayaa yowmul aakhirkii noqonaya. Wa bilqadari khayrihi wa sharih. Sidoo kale qof walba waxaa laga doonaya inuu rumeeyo qadartii inteeda khayrka ah iyo inta sharta ah. Qadarku waa midka Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar." Qadarka Ilaahay waa azal, waa qadiim. Ilaahay intuusan caalamkaba abuurinin ayuu shay walba jus-iyaatihi wa kulliyaatihi, caalamka qayb walba oo ka mid ah sida ay ahaan doonto ayaa Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala. Qofka wuxuu cuni doono iyo wixii uu cabi doono iyo wuxuu u xiran doono iyo meesha uu ku noolaan doono iyo xilliga uu dhalan doono iyo magaca loo bixin doono iyo waalidka dhali doono iyo meeshuu ku dhiman doono iyo laxdada uu dhimanayo iyo qofka dilaya iyo haddaan la dilaynba, Ilaahay subxaanahu wa tacala horeyba u qadaray. Sidii Ilaahay u qadaray bayna ku imaanaysaa. Wax iskhilaafaya oo arrintaa gees marayana ma ay jiraan. Marka qofka qadarta marka uu rumeeyo, waxay u keenaysaa wax fara badan inuu ka badbaado isku mashquulin lahaa. Marba sidii loo kala yaqiin badan yahay baana qadarta loo rumeeyaa. Qadarku marka waxaa weeye in qofku uu rumeeyo Ilaahay wax alla wuxuu iraadeeyey in qudradiisu ay ku tacalluqayso sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iraadeeyey. Hadihi hiya alqadar. Ilaahayna shay walba uu azalan wa abadan u qadaray si gooniy inuu ka dhaco, sidiina uu ku imaanayo. Usuushaas lixda ah waxaa la yidhaahdaa al-usuulu sita. Qof walba oo mu'mina inuu yaqaano ayaa laga rabaa usuushaas. Marka ayaga ayaa furuuc leh, qayba leh. Intaas ka badan muxaadaro laguma soo koobi karo. Waa wax u baahan in kutubta laga akhristo. War caqiidada ha la barto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu isu sugay ha loo sugo, wixii Ilaahay iska anfiyeyna ha laga anfiyo. Taana waxaa lagu baran karaa, bawsi laguma baran kare in qofku diintii uu barto oo caqiidadii uu barto. Kadalika waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu noo soo dejiyey iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa laga qaadanayaa waxa Ilaahay lagu tilmaamayo iyo waxaan lagu tilmaamaynin subxaanahu wa tacaala. Marka haddaan qofkii uusan Qur-aankiiba aqoonin, uusan caqiidadiiba aqoonin, oo uusan baranaynin, markii qiyaamada qabriga la geeyo waxaa la weydiinayaa: "Man rabbuk?" Rabbigaa waa kuma? Hadduusan baranin muxuu odhanayaa? "Aah aah," buu odhanayaa. "Samictu nnaasa yaquuluuna shay-an faqultu." Dadkoo wax sheeg sheegaya ayaan ka bowsaday, mana aqaana waxa uu yahay. Marka inta aan annagaysan nagu imaanin inaan garan weyno man rabbuk waman nabiyuk, waa inaan barannaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa inaan barannaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa inaan barannaa inta Ilaahay uuna amray inaan baranno subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay waxaan ku baranaynaa sifaadkiisa uu noo sheegay. Waxaan Ilaahay ka nasahaynaa wax alla wixii Ilahay uu ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa weeye walaalayaal, masalada muhiimka ah oo aan rabno inaan isxusuusino waxaa weeye sifaadka Ilaahay inaan ilxaad lagu samaynin oo aan lagu xadgudbinin. Ilxaadku laba dhinacba wuu ka imaanayaa: Ilaahay sifaadkiisii in laga anfiyo oo loo diido, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa in inta lagu xadgudbo wax aan Ilahay sifa u ahayn Ilahay sifa looga dhigo subxaanahu wa tacaala. Taasna waa inaad ka digtoonaataan oo aada iska fiirisaan. Ilaahay Qur-aanka uu noo sheegay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, marka culammada usuuliyiinta ay ka hadlaan ee usuulu diinka ay ka hadlayaan nusuusta Qur-aanka iyo sunnada Nebiga, afar qaybood bay u qaybiyaan. Afartaas qaybood waxay kala noqonayaan nasku inuu yahay nas oo qadciyu thubuut ah, qadciyu dilaala ah, nas qadciyu thubuut dhanniyu dilaala ah, nasku inuu yahay dhanniyu thubuut qadciyu dilaala, nasku inuu yahay dhanniyu thubuut dhanniyu dilaala. Naska inuu yahay nas qadci ah oo macnaha uu faa'iideynaya ku cad, macno kalena aan ixtimaalaynin, ku suuroobinin, waa qadciyu thubuut. Sida axaadiista iyo aayaadka muxkamka ah.
Waa qadciyu dilaala, sida Ilahay Qur-aanka noogu sheeg: "Wa aqiimu salaata", salaadii tukada, "laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir". Waa qadciyu dilaala, macnaha uu caddaynayo macno cad oo qadci ah oon macno kale ku suuroobinin weeyaan. Waana qadciyu hubuut oo waa mutawaatir, waa Qur-aankii kariimka ahaa iyo sunnada saxiixada ah ee mutawaatirka ah. Waxaa la yidhaha qadciyu hubuut, qadciyu dilaala. Wuruudka uu soo aroorayna waa qadci oo been kuma suuroobi karo, dhanni ma aha. Macnaha uu faa'iideynayana waa qadci oo waa qadciyu hubuut. Waa qeyb. Qeybna waxaa weeye qadciyu hubuut, dhaniyu dilaala. Waa shay nas qadci ah oo sugan, qadcan wuu sugan yahay. Waa Qur-aankii kariimka ahaa, waa sunnadii mutawaatirka ahayd, waa qadciyu hubuut, laakinahu dhaniyu dilaala. Laakiin macnaha uu ku tusinayo waa macno dhanni ah oo aan qadci ahayn. Maxaa laga wadaa waa dhanni? Waa macno si ku cad, si kalena ku suurooba. Daahir baa la yidhaahdaa kelimada macnaha ay ku caddahay, waxaa la yidhaha daahir. Macnaha looga xooga badan yahayna waxaa la yidhaha mu'awal. Kelimada markii laba macno ay ku suurowdo waa dhaniyu dilaala. Dalaalada ayna tusinayso macnahan mid qadci ah maahan, maxaa yeelay lafdiga ay ku soo aroortay ayaa labadaba ku suuroobaya. Marka waxaa la yidhahdaa qadciyu hubuut, dhaniyu dilaala. Waa nusuusta Qur-aanka ah ee qadciyu hubuutka ah, laakiin dhaniyu dilaala ah, sida "Alraxmaanu cala carshi istawaa", "Nasu llaha fanasiyahum". Maxaa la yidhaahdaa? Way badan yihiin, Qur-aanka way ka buuxaan. Qaybta saddexaadi waxaa weeye qadciyu dhaniyu hubuut, qadciyu dilaala. Waa shay sugnaantiisu waa dhanni oo qadci ma ahan, laakiin macnaha uu ku tusinaya waa macno qadci ah oo qeexan weeyaan, sida in fara badan oo axaadiida nabiga ku sugan calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaahdaa axaadiista iyadoo saxiix ah, axaadiis aaxaad oo dhan waa dhaniyu hubuut, mutawaatir ma ahan. Wamaca dalika qadciyu hubuut bay noqonaysaa, qadciyu dilaal ayaan ujeedaa, sida Ilahay Qur'aan nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka hadda aan tirinayno o kaleeto, "An tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih", islaamka nabigu uu ka hadlay, qadartii nabigu uu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, uu ka hadlay axkaam fara badan. Qaybta afraad waxaa weeye dhaniyu hubuut, dhaniyu dilaala. Nusuusta xagga hubuutkana dhanniga ka ah oo aan qadciga ahayn oo axaadiisul aaxaadka ah, xagga macnahana dhanniga ka ah oo aan macnahoodu meel ku caddayn, sida axaadiista nuzuulka, axaadiis alasaabic. Idan markii nusuustu afartaas qaybood ay yihiin, culammadu si qofku caqiidadiisu ay cilmi xaqiiqo ah ugu dhisnaato waxay u qaybiyeen laba isma khilaafi karto. Nas, laba nas oo qadciyu hubuut ah oo qadciyu dilaala ah ismaba khilaafi karaan, manaba dhici kartaba. Qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabiga mutawaatirka ah laba aayadood oo iska hor imaanaysa Ilaahay sooma dejinin subxaanahu wa tacaala. Wayba caddahay, Ilaahay Qur-aankiisuu noogu sheegay inaan laba aayadood iyo kelimo midna aysan iska hor imaanaynin. Kadalika axaadiista mutawaatirka ah ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaguna iskama hor yimaadaan, Qur-aankana kama hor yimaadaan. Marka mid walba waa muxkam, sidaas baana loo qaadanaya. Axaadiista ama nusuusta la yidhaahdo qadciyu hubuutka oo daniyu dilaalada ahna waxaa lagu fasirayaa waa xadiid qadci ah ama aayad qadci ah oo sugan oo macnaheedu qeexan yahay. Waxaa cad inay ka sugnaato Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa Qur-aankii, waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaan caddayn macnaha looga jeeda ma caddo. Macnaha looga jeeda ma cadda markaan leenahay, macno fara badan buu ku suuroobayaa. Middaas ayada ah waxaa loo celinayaa midda qadciyu hubuutka ah oo qadciyu dilaalada ah. Waa meesha aan uga dan lahayn mawduuceenna. Waxaa weeye Ilahay Qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay oo qadciyu thubuut ah oo qadciyu dilaala ah: laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Waa aayad sugan, macnaheeduna cad yahay oo qadci yahay. Wax alla wixii Qur-aanka kusoo aroora oo aayaddaas qadciyu thubuutka ah, qadciyu dilaalada ah, macnahoodu macno khilaafaya u muuqda, waxay culammada Islaamku leeyihiin macnahaas uu khilaafayo ma ahana, waa macnaha uusan khilaafaynin. Bilmathal, Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: nasu llaha fanasiyahum. Ilaahay bay hilmaameen, fanasiyahum, Ilaahayna markaas buu ayaga ku abaalmariyey hilmaankoodiiyo fatarakahum, ayagana waa naartii baa looga tegay. Nisyaanka waxa la yidhaahdo, nisyaanka luqadda Carabiga maxaa lagu yidhaahdaa? Hilmaan. Ilahayna muxuu yidhi? Fanasiyahum, Ilaahay waa hilmaamay. Miyaa la odhanayaa? Waa maya. Maxaa dhacay? Nasiyahum, kalimatu nisyaan macnay ku caddahay, macaani fara badanna way ku suurowdaa. Waxay ku caddahay nisyaanku qofku inuu wax hilmaamo, alghaflatu waadhuhuul baa nisyaan la yidhaahdaa. Macnahaas bay ku caddahay. Macaani fara badanna waa loo isticmaalaayo, war waxaas iska hilmaaw, iska ilow, war hawl buu qaban lahaa, iska ilow waxaas, bimacnaa ha samaynin wey. Tarkiga waa loo isticmaalaa. Idan marka aayaddani waa aayad qadci ah oo sugan, laakiin macnaheedu macno qadciya oo cad ma ahan. See la yeelayaa? Waxaa loo celinayaa macnaha qadciga ah oo hubuudkiisuna cad yahay, macnihiisuna cad yahay, oo laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Maxaa yeelay haddii nisyaanka lagu fasiro inuu hilmaan yahay, wuxuu ka hor imaanayaa midda muxkamka ah oo odhanaysa laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Marka qof walba waa inuu taas fahamsanaadaa. Waxaa laga yaabaa inay xoogaa qumuud ku jiro, laakiin waa miisaanka rasmiga ah ee culamada Islaamku ugu talagaleen in nusuusta lagu jamciyo. Wax alla wax kasta oo daahirkiisu khilaafo laysa ka milihi shayun wahuwa asamiicu lbasiir walam yakun lahu kufu'an axad, waxaa loo celinayaa ayaga ayaa loo soo celinayaa. Marka loo soo celiyo, culammadu laba dariiqo bay u mareen soo celintaas. Labada dariiqoy u mareen waxaa weeye dariiqo ay u badnaayeen culammadii salafka, khalafkuna qaybo fara badan ay ku raaceen. Waxaa la yidhahda dariiqadaas altafwiid baa la yidhaahdaa. Tafwiidka macnihiisu waxaa weeye in kelimadan macnaha looga jeedo aadan caddaynin, iska dhaafto. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Ilaahay wuxuu ka wado inaadan caddaynin, waa fadhiistay inaadan dhihinin, carshiguu ku fadhiyaa inaadan dhihinin, maya Ilaahay carshiguu ka qaalib noqday inaadan dhihinin, laakiin Ilaahay aad ka nasahdo sifaat alxuduud. Inaad tira Ilaahay makhluuqiisa meel ugama eka, kelimadan ama xadiidkan ama aayaddanna Ilaahay sida asagu uu u wado asagaa yaqaano, wabillahi tawfiiq, intaas looga haro. Tafwiid baa la yidhaahdaa. Culamo fara badan ayaa mareen, waana midda ugu wanaagsan oo qofka laga doonayo inuu maro, haddaan loo dhibaato gelinin inuu mataqaanaa midda kale aan tegi doono lagu qasbinin. Tafwiidka macnihiisu waa sarfu dawaahir alalfaad almuxaalati cala Allahi subxaanahu wa tacaala, kelimada Ilahay ka mustaxiilka ah Ilahay in laga leexiyo daahirkeeda, laakiin macnaha looga jeedo aan la isku shuqlinin. Alraxmaanu cala carshi istawaa, Ilaahay baa yaqaana waxa uu ka wado, kolbase Ilaahay ma fariisan, meel kuma fariisanin, khalaas. Ilaahay fadhi iyo juluus iyo istiqraar waa ka nasahan yahay, amaa macnaha laga wado Ilahay baad u daynaysaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin lafdigan waxa uu faa'iideynayo oo nisyaanka ah, waxaad leedahay Ilaahay nisyaan waa ka nasahan yahay. Marka maxaa laga wadaa? Ilahay baa garanaya nisyaan. Fa nasiyahum, Ilahay wuxuu ka wado asagaa garanaya subxaanahu wa tacaala. Istawaa, macnaha Ilaahay uu ka wado asaga ayaa garanaya, laakiin fadhi meel lagu fariisto oo carshi lagu dul fariisto Ilahay waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Dariiqadaas tafwiid baa la yidhahdaaho, culamadii salafka ayaa u badnaayeen. Dariiqada kaleeto waxaa weeye dariiqadii ta'wiilka la ohan jiray oo asxaabtii iyo salafkii qaybo fara badanna ay la yimaadeen, culamadii mutaakhiriintan intii badnaa ay la yimaadeen.
Sababta keentana ay ahayd in loo dhibaato geliyey. Ta'wiilku waxaa weeye in lafdigan macnaha mustaxiilka ah oo uu ku imaanaya in laga leexiyo, sababta looga leexinayana ay tahay nusuusta muxkamka ah oo caddaynaysa inay mustaxiil tahay. Sidii nisyaankii hadda aan soo marnay oo la Ilaahay nisyaan ma lahan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay meelna ma fariisto, labaduba waxay ka hor imaanayaan laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Laakiin ta'wiilku wuxuu dheer yahay maca tacyiini almacna almuraad, macnihii loo jeeday baa la caddaynayaa, waxaana laga faa'iidaysanayaa nusuusta kale ee qur'aanka ah ama axaadiista ah iyo luqadii carabiga ee qur'aanku ku yimid. Ila Ilahi wuxuu yihi qur'aanan carabiyan hayra dii ciwaj. Taas marka culammadu waxay yidhaahdeen haddaan qofka loo dhibaato gelinin inuu galo looma baahno, laakiin haddii la isku qasbo oo ay yimaadaan dad Ilaahay makhluuqiisii ku shabahaya, waa lagu qasban yahay in loo caddeeyo lafdigan macnaha uu yahay. Haddii kale waxaa imaanaysa Ilahay in makhluuqiisii lagu shabaho. Waxay leeyihiin istiwaha Ilaahay uu qur'aanka ku sheegay ma ahan fadhi meel la fadhiisanayo oo Ilaahay wuu ka nasahan yahay. Maxaa la yidhaahdaa nisyaanka Ilaahay uu qur'aanka ku sheegay ma ahan hilmaan Ilaahay uu hilmaamayo, waa ka nasahan yahay. Macnaha laga wada nisyaankiina wuxuu noqonayaa tarakahum, maxaa yeeley waa mushaakala oo luqadda carabiga baa lagu isticmaalaa shaygan in shay loo munaasabay. Wamakarullaha makarullaha wamakaruhum. Waxaan u socdaa Ilahi subxaanahu wa tacaala qur'aanka buu noogu sheegay makriga. Ilaahay bay makriyeen, Ilahayna wuu makriyey. Ilahay makrigu waa khiyaano, waa khidaaco, waa ka mustaxiil. Bimacnaa Ilaahay waa ku abaalmariyey. Ilaahay bay hilmaameen oo daacadiisii hilmaameen, fa nasiyahum, Ilaahay waa ka tegay ayagiina oo thawaabkii iyo jannadii waa laga dhowro, naar baa lagu riday. Saas bay ku fasireen. Intaasoo dhan culamadu waxay uga jeedaan inaan Ilahay makhluuqiisa lagu shabihinin oon la dhihin Ilaahay subxaanahu wa tacaala farashan ayuu leeyahay oo faraheenna oo kaleeta ah, weji buu leeyahay. Markii weji la yidhaahdo waa xubin Ilahay laga nasaho subxaanahu wa tacaala. Ilahay meel gooniya aan la geynin oon la hebluu jiraa xagguu jiraa. Sababtuna waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuba yidhi makhluuqa intaan la abuurinin Ilaahay meel aan la abuurin buu jiray, sidii uu ahaa xilligaas ayuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sugan yahay. Makhluuqa markuu abuurana Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel Ilahay uma dhalanin subxaanahu wa tacaala. Kaana Allahu walam yakun shayun macah wa huwa alaana maa kaana calayh. Ilaahay keligiis buu ahaa, meelna ma aynan jirinin lagu tilmaamo. Hadda oo la joogana Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel lagu tilmaamo oo uu jira ma jirto. Idan marka yaan la idinku mashquulinin axaadiid iyo nusuus macnaheedii la weydaarinayo. Waxaa laga yaabaa in caruurtiinii la barayo tashbiihaas iyo tajsiimkaas, waana caqiidadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa uu nooga digay oo axaadiistu nabigu ay noo digtay subxaanahu wa tacaala. Waxaa weye marka iska ilaaliya, yaan la idinku mashquulin marka axaadiidtaas. Caawa uguma aanan talagelinin intaas ka badan inaan mataqaanaa ku dheeraano. Waxaa weeye walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha la barto. Diintana barasho ayaa lagu baran karaayo Ilaahay baws laguma baran karo. Diinta ha la barto, Ilaahayna ha laga nasaho wax alla wixii aan u munaasib ahayn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ku sifaynaynaa wixii asagu isku sifeeyey, nuqsaanna maba u keenayso Ilahay subxaanahu wa tacaala. Inta ayaan kusoo gaabinaynaa insha Allahu tacaala, inaan ku dheeraada ma rabo. Aqulu qawli hada wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillah.